Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaali weynta ay doondoonayaan ma aaminsana, waayo wadadeedii bay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarkifalaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin ka tagi ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colad abuurka iyo xasarada qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobiyuhu kugu dhacayo, iyadoo aadan Afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyooni ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tagayaa tira, aday nusqaanka ku tahay, taarikh xumay ku tahay. Ku noqon maysid inaad yani wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doontaa. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarib. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii liibsaday kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raalliad ku tahay. Tukalaa in xaaba lagu shido colaadda geliya doonaya, raalliad ku tahay. Sidaad markaa u shaqaynaysa, sidaad u fikiraysaa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland way iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xamsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto lama lagama looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxayaa Xamsiya warkiisa.